Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo garoon diyaaradeed oo sharci darro ah ka dhisanaysa Ceelwaaq, dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay duufaano la saadaalinayo, xildhibaan laga saaray xisbiga mucaaradka Himilo oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dhismaha Galmudug, dowladda Soomaaliya oo heshiis muhiim ah la gashay Sweden. Muxuu yahay faa'iidada heshiiskaas ugu jira dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeenna aad ku daawan doontaan xukuumadda Washington oo lacago malaayiin doolar ah duldhigtay madaxa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, madaxweyne Erdogan oo difaacay heshiiska badda ee Liibiya, iyo Kim Jong Un oo xariga ka jaray magaalo cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, haddii uu janaalkan kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawado wararka aan halkan soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna aad ka mid tahayna, la wadaag asxaabtaada si saaxiibadeenna cusub ay uga mid noqdaan. Like-tana hanaga ilmaamina, qeybta hoosena aragtidiina ayaad nooga soo gudbin kartaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku biloawno. Dowladda Kenya ayaa garoon diyaaradeed oo sharci darro ah waxay ka dhisanaysaa Ceelwaaq. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in shirkad fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi ay dhismo cusub ka bilowday garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay in garoonkaas ay dhisanayso dowladda Kenya, islamarkaana ay ka leedahay dana gaara, sida uu hadalka u dhigay. Rufle ayaa tilmaamay in Kenya ay dooneyso in jabhado laga soo ururiyo Puntland, Soomaali Galbeed iyo NFD ay kasoo dejiso garoonka cusub ee haatan laga dhisayo gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, gaar ahaan dhinaca dhulka NFD. Jabhadahaas ayuu sheegay in lagu burburinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo qarannimada dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qandaraaska dhismahaas ay soo qaateen muwaadiniin Soomaaliyeed, taasina ay tahay iyaan darro aada u weyn. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba inay ka feejignaadaan dhagar iyo hagardaamo uu sheegay inay wado dowladda Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaqyo military oo ay qeyb ka tahay Kenya laga dareemayo gobolka Gedo ee dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaa dowladda Kenya hadda ay soo cusboonaysiinaysaa faragelinta ay ku sameynayso Soomaaliya, iyadoo ay jirtay heshiis ay si wada jira u gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kaas oo ay ku heshiiyeen qodobo dhowr oo ay qeyb ka tahay in dib loo furo socodka duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi si toosa diyaaradaha halka ay ku tagaan iyo qodobo kale. Balse hadda waxaad moodaa in Kenya dhabarka toogasho ay ku wado Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duufaano la saadaalinayo. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadashay roobab duufaano wata oo laga cabsi qabo inay ka da-aan dalka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobabkaas da-aan saacadaha soo socda, loona baahan yahay in la muujiyo feejignaan dheeri ah. Sidoo kale wasaaradda waxay sheegtay in heegan buuxa la geliyay dhammaan laamaha gurmadka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega. Ugu dambeyn waxaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya tilmaantay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay tuulooyin gaaraya 25 uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasoo dhammaan hoostaga magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana ay ugu horreyso Muqdisho, ay ka dayeen roobab geystay khasaaro naf iyo maal intaba le. Geesta kale, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankii Himilo Qaran ee looga joojiyey xubinnimadii xisbigaas. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabadaas, waxaana uu tilmaamay inay isku aragti ka noqon waayeen arrimo masiiri ah xubnaha qaar ee xisbiga iyo isaga, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay isku aragti ka noqdeen arrimaha Galmudug si loo dhiso maamul loo dhan yahay. Ugu dambeyn wuxuu mar kale ku celiyey in ciidamo Itoobiyaan ah aan la geyn gudaha magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in caddeyn looga baahan yahay arrintaas. Xubnaha xisbiga qaarkood waxaan aad ugu kala aragti duwanaanay isku day ay wadaan siyaasiyiinta qaarkood oo ah in colaado laga horiyo deegaanka aan anigu matalo ee Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug, si fowdaas looga dhex raadiyo dana siyaasadeed oo aan u arkayay inaysan deegaanka dani ugu jirin.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaan isku aragti ka noqonay arrimaha ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka shaqaynteedu ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku matalo dadka iyo deegaanka Galmudug. Taas ayaana keentay in xubnaha qaar ay u cuntami weysay. Ma jiro ciidan Etoobiyaan oo aan kan AMISOM ahayn oo Dhuusamareeb jooga, laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo marnaba inaan raalli ka noqonin in ciidan Etoobiyaan ah iyo mid kale toona ay farageliyaan nidaamka doorashada ee Galmudug. Sidoo kalena lama aqbali karo in buunbuunis iyo been abuur lagu dhaawaco hanaanka dib u heshiisiin iyo doorasho ee Galmudug. Qofka awoodi waayey inuu ka tarjumo baahida deegaanada kala duwan ee dalka ma filayo inuu awoodi karo hogaaminta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa kamid ahaa xildhibaanada sida aadka ugu soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya habka ay u shaqeyso, waxaana hadda muuqanaysa in xildhibaanka uu aragtidiisi ku aadaneyd mucaaradnimada uu bedelay, iminkana uu u muuqdo mid dowladda Soomaaliya ku garab taagan maamul u sameynta Galmudug. Dowladda Soomaaliyana waxay heshiis muhiima la gashay dowladda Sweden. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay helaysa tababar diblomaasiyadeed oo maxalli ah oo ay bixinayso hay-adda Swedishka ee nabadda iyo ammaanka ee marka magaceeda lasoo beeqaamiyo loo yaqaano FBA, kadib markii ay labada dal sidaas ku afgarteen. Waxaa heshiiska isfahamka ah labada dal u kala saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo danjiraha Sweden u fadhiya Muqdisho Stefan Tillander. Diblomaasiyiinta lagu tababarayo macadka culunta diblomaasiyadda ee hoostaga hay-adda WAD oo shalay laga furay Muqdisho ayaa waxaa casharo iyo tababaro ka bixin doona macadka FBA, kuwaas oo ku saabsan nabad dhisidda iyo khilaafka xalinta. Maareeyaha guud ee FBA Master Sven Erik Soder ayaa sheegay in isfahamkan u gogol xaarayo jaalnimo istaraatiiji ah oo dhinacyo badana oo dhex mara labada wadan ee saaxiibka ah. Tilaabadan ayaa muhiim u ah mugdhisida Soomaaliya oo hay-aadkeedii ku burburay dalka dib u dhismayaan, balse ay u baahan yihiin ra-sumaal dadeed oo ku filan ku shaqeyntooda. Dhinaca kale, xukuumadda Washington ayaa lacago malaayiina duldhigtay madaxa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in madaxa sargaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saartay $5 milyan oo la siin doono ciddii keenta xog sahli karta in gacanta lagu dhigo ama la dilo. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Jihad Serwan Mustafa oo u dhashay dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in sargaalkaas uu abaabulay weeraro badan oo ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu kamid yahay shakhsiyaad khatarta ku ah ammaanka Afrika. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in Jihad Serwan Mustafa inuu yahay shakhsiga keliya ee u dhashay Mareykanka ee ugu sarreeya Alqaacida iyo Al-Shabaab muwaadiniinta Mareykanka ee ku jira ururadaasi. Jihad Serwan Mustafa ayaa Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2006dii, lana dagaalamay ciidamadii Itoobiya ee isla sanadkaas faragelinta ku sameeyay Soomaaliya. Halkaa warkaas ka daawanaysaan waa Wadanka TV. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku gacan seeray dhaleeceemaha loo jeedinayay heshiis ay la galeen Liibiya oo Ankara u ogolaanaya inay hesho xuquuqda dhulbadeed baahsan oo sidoo kale ay raadinayaan dalal ay ka mid tahay Greega. Heshiiskan oo Turkiga uu 27kii Nofembar magaalada Istanbul kula saxiixday ra-iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay ee Libiya Fayed al Saraj ayaa weli laga helin faahfaahin buuxda. Ha yeeshee, warbixino warbaahineed qaarkood ayaa sheegaya inuu saddex meelood meel kordhinayo qalfoof badeedka Turkiga, una ogolaanaya in heshiis dhulbadeed dhowaan la ogaaday inay ka buuxaan gaas iyo saliid oo dhaca bariga badda Mediterraneanka. Heshiiskan ayaa dhulbadeedka u diidaya dalalka Griiga, Qubrus iyo Masar oo sidoo kale raadinayay. Tani waa xuquuq madax bannaan oo ay leeyihiin Liibiya iyo Turkiga, ayuu Erdogan u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ka hor inta uusan u bixin shirka NATO ee ka dhacaya magaalada London. Griiga ayaa ku hanjabay inay ceerin doonto safiirka Liibiya haddii aan loo soo gudbin faahfaahinta heshiiska. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegay in Ankara Qaramada Midoobay u gudbin doonto aageeda cusub ee dhaqaalaha EEZ marka heshiiska uu ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa si rasmi ah u furtay magaalo cusub oo warbaahinteeda ay ku tilmaameen xujada ilbaxnimada casriga ah. Kim Jong Un ayaa xarigga cas ka jaray magaalada oo lagu magacaabo Samjiyon Taas oo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah mashaariicda dhismo ay ugu muhiimsan dalkaasi. Warbaahinta dowladda ee KCNA waxay sheegtay in magaalada oo qaadi karta 4000 oo qoys ay leedahay guryo cusub, meel lagu qabto ciyaaraha barafka iyo garoon iyo waxyaabo kale. Si kastaba, waxaa la sheegay in shaqaale la qasbay ay ka qayb ahaayeen dhismaha magaaladan. Magaalada xitaa haddii ay warbaahinta dalkaas xayeysiiyaan, waxay sheeko uun ku noqon doontaa shacabka Kuuriyada Waqooyi oo intooda badan saboolnimo ba'ani ay ku nool yihiin. Sida ay sheegtay hay-adda aan dooliga ahayn ee lagu magacaabo Guddiga Qaran ee Kuuriyada Waqooyi, dad badan waxay ku dhiban yihiin inay helaan cunto, shidaal, koronto, biyo iyo waxyaabaha kale ee asaasigu ah nolosha. Sida laga soo xigtay Colin Zwirko oo ah wariyaha gaarka ah ee barta NK News, wuxuu sheegay in magaalada ay tahay mid noocyo badan. Sida ay hadda u muuqato, waxay leedahay wejiyo badan iyo qaabab u gaar ah, dhismayaal si qurux badan oo la naqshadeeyey oo aan u ekeen dhismo kale oo ku yaala magaalooyinka Kuuriyada Waqooyi, ayuu ku yiri BBC-da. Qofkii dhex wareegaya Samjiyon ee dalxiis ah kuma turunturon doono meelo aan si wanaagsan loo hagaajin oo jidadka waaweyn, taas oo ah arrin ka jirta Pyongyang iyo magaalooyin kale. Master Zwirko wuxuu inta hadalkii ku daray in magaalada ay yar tahay laguna dhex socon karo, dhinac kastana waxay ka tahay, buu yidhi, 2 ilaa 3 kilomitir. Master Kim wuxuu booqday magaaladan la yidhaahdo Samjiyon 2 sano ka hor, halkaas uu ku shaaciyey fulinta mashruuc dib u dhisa oo aada u ballaaran, balse lagama dhisin meeshii hore ee dhulka magaalada. Magaalada waa ay jirtay ka hor dhismaha cusub. Qaar ka mid a dhismayaasha waa la casriyeeyey, kuwa badanna waa la dumiyey, waxaana lagu bedelay dhismayaal cusub, sida uu sheegay Master Zwirko. Warbaahinta dowladda waxay hore u baahisay in 450 dhismo oo cusub ay suuragal tahay in la dhiso, oo ay ka mid yihiin warshado iyo goobo madadaalo lagu talagalay. KCNA wuxuu sheegay in magaalada lagu sameeyey isbeddel baaxad weyn, taas oo ku qeexay magaalada aan caadiga ahayn ee hantiwadaaga. Ma cadda in qofna uu halkaas u guuray oo uu degay, laakiin magaalada waxaa hore ugu noolaa dad yar, inkasta oo aysan caddeen tirada dadka hore halka ugu noolaa. Si rasmi ah looma oga dhaqaalaha ku baxay dhismaha magaaladan cusub, laakiin waxaa mashruuca la fuliyey xilli Kuuriyada Waqooyi ay saaran yihiin cunaqabateeno dhab ah. Dhammaystirkeedana wuxuu muujinayaa muhiimadda ay dowladda siisa mashruucan. Master Zwirko wuxuu sheegay in maamulka uu cadaadiyey fulinta mashruuca iyadoo aan la eegin dhaqaalaha iyo in aan la heli karin qalab dhisme oo casri ah, taas oo sabab u ah cunaqabateynta. Tani waxay sidoo kale caddeyn u tahay in shaqaale la qasbay loo adeegsaday dhammaystirka dhismaha, ayuu yidhi Master Zwirko. Hagaag saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanayseen shabakada Wadanka TV, waana ku mahadsantihiin daawashada ila socodka warkeenna. Warkaan warka xiga inta aan dib u kulmin doonno, haddii alla laga helo, inta ka horeysa saaxiibada aanu jecelnahayow, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.